Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Gobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan hadda igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Adno oo noo mareysay qeybteedii labaad. Intaan qisada u gudagelin, waxaana aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa muuqaalkii shala aa soo duubay, labadii muuqaal, siibakii duhurkii, sida quruxda badan oo ay igu soo qorteen commentiyo, duco, dhiirigelin. Aad aa idinkaga mahad celinayaa. Min qalbi ayaan wallaahi u iri, wallaahi dadaa haysataa, dad la-aan matiid, Ilaahay dad la-aana ma dhigo. Soo asxaabteyda quruxda badan, aadaa idinkaga mahad celinayaa maadaama aad iisoo wada duceyseen, commentiyo dhiirigelin iyo duco isugu jiro aada iisoo qorteen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakumullahu khayr. Sidaa u dhantihiin waa idinkaga mahad celinayaa. Haddii aan u guda galo qisada Adno oo noo mareysay qeybteedii labaad, waxay qeybtii koowaad kusoo gabagabaysmatay markii Adno ay tiri wiilkii ayaan sawiradii u diray, kabacdina jawaab ayaan ka waayey. Kabacdi waxaa xigtay tiri in ay muruga ii bilaabatay oo aan ka walwalay sababta uu iila soo hadli waayey. Haddana waxaa is iriya tiri waa bini aadan, waxaa laga yaabaa inuu mashquulay, waxaa laga yaabaa inuu shaqo ku mashquulay, ee u dhursug, qofka laguma degdegee adigu. Kabacdi waxaa dhacday tiri muddo saa u sugaayay, mar kastaba waxaa u cararaayay tiri dhankii internetkii, taleefankii aan sugtaa. Anigii waxay tiri kurbo aan habeen iyo maalinba ka seexa waayo, ka harsa waayo oo ku hoya waaya ii bilaabatay. Xaaladii oo dhanaa igu xakirantay, ilaa markii dambe waxaan ka fursan waayey bal qofkan horta ma caafimaad qabaa? Fariin kasta u dir, wax iga qabanayo malahan. Intaadan go-aan hoosta ka xariiqan oo xanaaq uusan adig ku qaadin, soo lagama yaabo inuu jiraday, soo lagama yaabo inuu shaqooyinkiisii ku mashquulay, qofkan qof qurbo ku nool waaye, waxyaabo kalea kusoo siyaadi karo. Aniga ilaan qofka aa jeceshaa waxaa loo suubiyaa cudurdaar. Anigiyaa waxaan usoo suubiyey tiri cudurdaar uusa ila ogeyn. Ilaa markii dambena waxaan u tagay dhahday sodohdaydii mustaqbalka si aan bal waxa jiro usoo ogaado, anigoo aanan waxa dhankayga ka jira iyo inuu iga aamuso iyo midna aanan dareensiinin ayaa waxaan iska dhigayay tiri qof yacni caadi usoo salaamayso, bal sida ay hadal iigu soo qaado. Kabacdina sidaan rabay tiri, meeshaan raba roob iigu daaya camal way igu soo hadal qaaday. Kabacdiyaa waxaan ku iri labadan beri fiiladaa naga go'day, dhinaceena waxaa ka hadlaysnaa taleefanka, meeshii kale aan kala xiriiri jirana ma aan aadin. Marka haddii uu yacni kusoo waco, igu salaan, asaga ma fiican yahay? Labadan beri maynaan ismaqline. Haa, xalayuu ila hadlaayo, wuu nabad qabaayo ay tiri. Anigi yaab, wuu nabad qabaa, wuu fiican yahay, wax dhiba haba yar atee ma lahan. Okay aa iriya tiri. Kabacdiyaa waxaa isku waaniyey tiri horta soomaadan ogaan inuu caafimaad qabo ama wax borobaleen iyo dhib lagaaga sheegamay, asi sooma uusan go-aansanin inuu kaa aamuso. Dee qof bini aadanaa tahee, dee qof bini aadan ha isku bahdiline, ka aamus, warjiraba asaa cakaara imaa doonee. Laakiin nafti beerkii waa badbadayay tiri. Wuxuu isweydiinaa muxuu kaaga aamusay, maxaa qaldan? Ilaa ugu dambeyntiina shibtaydii ayaan dhinaceygii ka galay tiri, anigoo inta sariir ku aruuray, murug aan qiyaas lahayn ee ila soo daristay. Hooyada iyo aabaha iyo kac, maxaa kugu dhacay? Cunto cuni waayey. Aniga dhan qof madluun ah. Markaa dadka dhex galoo kale waa iska faraxsanahay, markaa laakiin keli ahoo kale aniga dhan murug aan dareemaa. Waxaan dareemaa inaan dawaq dawaqsanaho, tabartu igu yar tahay. Waxaan dareemaa cuntadii dhan inaa ka go-ay, in asagilee ka fakaraayo. Haddana waxaan isku waaniyey tiri waxaana laguu ogeyn walwalkan dhan inuusan kuu ogeynaa dhici kartee. Ninkan waxaaba laga yaabaaba idinkoo isguursan in wejigiisa aad barataye, faraha isaga qaad. Nafteydiyaa markii dambe la sheekaystay, anigila isdhiirigeliyey, waxaan isku qanciyey wixii ii qoran maahane wax kale inaysan igu dhaceynin. Kabacdi waa jafjaftay, nolosheediyaa hore usii watay. Bil iyo bar la ilama soo hadlinay tiri. Go-aan ninka go-aan adag weligay maba aragba. Anna waxaanba xariiqdayba hadduu ila soo hadla xataa inaanan dib dambe ula hadlin. Waxaan kasoo qaaday tiri intaas inaa isnaqaano un inay qorneed. Ugu dambeyntii hooyaday inaa u sheegaan damcay. Haddana waxaa is idhaahdaa hooyadaa u sheegtid sababta uu kaaga aamusay mataqaanid, sawiraan u dira ninkii ma dhihi kartid. Anigana aqli dee aqligayga intuu hadduu uu shaqeeyay inta yartahay aqliga igu jirta.
Waa ujeedaayay tiri ninkan oo waa fahmay tiri in sawirada dhankooda laga yaabo inuu ka xanaaqay. Kabacdiyaa waxaa dhacday gabadhii saaxiibada aheyd inaa la sheergareeyay: "Naayaa, balaayo taladaada ha qaadato, maalinkaa taladaas isiisa tala fiican maysan ahayn. Wiilkiisaa sawiradii ugu diray, naaheedha wuu la soo hadli waayey." Markaase waxay igu tiri: "Naay dhegeyso, nin awalba haddii uu intaas kaaga tegay, xataa qofka hadduusan jooskiisa ahayn oo maxaa la dhahaa uusan rabin dhaqankan, caadi wuu ku waani karaa asagoo kula dagaalin, kugu buuqin. Qofka bini aadanka waa uu qaldami karaa, laakiin ma ahan inuu maxaa la dhahaa isla markiiba go'aan degdega uu qaato." Kabacdiyaa waxaa dhacday in gabadhii aanba ka dareemaba firfircooni iyo farxad iyo markay ii imaato weji aana ku arki jirin. Ilaan waxayba ku qanacsantaho ku faraxsan tahayba in wiilkan iyo aniga aan kala go'nay. Kabacdiyaa waxaa dhacday bil iyo bar markii kasoo wareegatay ayuu ila soo hadlay. Anigana go'aan waxaan ku gaaray inaanan la hadlin. Haddana waxaan isdhahay, bal horta warka ka koobi. Qofka bini-aadanka intaadan ku degdegin waa inaad marka hore wax su-aashide. Horta bal su-aal sababtuu kaaga aamusay, maxaa ka bi'isay, muxuu kugu dhibsaday? Kabacdiyaan marka waxaan furay fariintiisii. Meesha internetka waa aadi jira, laakiin weegii meeshii oo loosii carari jiray hal maraa la aaday. Midda kale, lacagihii uu iisoo diri jiray waa uu gooste. Hooyo hadday i weydiisana waxaan ku iri, hooyo ma rabiyey tiri arrimahayga inaa hooyo u sheego. Hooyo labadan bil, yani bil iyo bil iyo bil camal, waa hal bil waaye dhahday. Maybe inuu mashquulay, maybe in hooyo yani duruufo ay kusoo kordheen, saas inuu yani bisha igu soo diri waayaa dhici karto. Marka isku xanaaqaynay bishiioo markaas bilaaw ah wuu isiiyey lacagtaas, bil iyo barna wuu aamusnaa, yacni hal bil camal oo lacagta iisoo dhicin. Ha, hal bil camal lacagta iisoo dhicin. Adigu hooyo waa aan maaweeliyey. Kabacdi saaxiibaday waa aan u sheegay, ool way ogeed inuu lacaga iisoo diri jiray. Ase waxay igu tiri, nasab maaha nin, maxaa la dhahaa, haddaa isku dhacdeen xataa wuxuu kusii jira kaa goosanaayo, maxay tahay waxaas, nin miyaa? Inay igu dirdirtay bilowda. Adigu ninkii meeshii internetkii aan aadi jiray fariimihiisii waa aan furay, saasaa u fiiriyey: seetaa, ma fiicantaa xaaladaada? Jawaab dhan maanan siinin, waa isaga aamusay. Dhanka kale oo taleefonka gurigeena ku jiray, hooyaaba iska sii bixisayba bishii oo Orbitkii noogu jiray dhahday. Taleefonkii guriga uu kasoo wactami karay oo lacag la-aanta ahaa mala jarin. Lacag la-aan yaan dhihina, yani raqiiska u ahaa uu kasoo hadli karay mala jarin. Habeen habeenada kamida taleefonka marka hooyaday waxay siisay walaalaheed, qaraabadeeda, dad badan oo qurbaha jira, adeerayaal, dad badanaa kasoo hadlo, fursadayba noo noqotee. Marka taleefonkia waxaa dhacday inuu soo dhacay anigoo meel xoogaa u jiro. Aasaa waxaa moodaayay tiri inaa ogahay inuu asaga yahee. Kood waa naxe. Gabar abaayaday u dhaweedaa qabatay. Markaasuu dhahay, "Adnaan rabaa, hebel waaye." Markaasay taleefonka inta codka ku celisay ee waxay dhahday, "Adnoo, hebelaa ku rabo." Markaasaa waxaan ku iri, "Waa ay jiiftaa ku dheh." Kabacdi sidii u baxani xoogaan waxaan rabaa calal aqal inaa cadaadiyo. Haddana waxyar kadib, saacado kadib uu soo wactame. Ma ay soo kacde? Maya, ma aysan soo kicin. Haddana maalin labaadkii uu soo wactamay. Kabacdi waxaa isiri, ka qaba adigana say kurbada kaaga baxdo, asagana wixii jira bal aa u ogaatid. Adigu alcumuum waa aan ka qabtay. Seetaa, ma fiicanta, maxaa ii nacday iyo maxaa ii jartay iyo midna maana dhihino. Seetaa, ma fiicanta, qof caadiya iska dhigay. Asagina caadi wuu ila sheesheekaystay. Kabacdi wuxuu igu dhahay, "Adnooy, waxa aan kuula soo hadli waayey ma isweydiisay? Waxa sababay inaan ku jara ma isweydiisay? Kama aanan waaline." Waxaan ku iri, "Adigaa oge, anigu ilaan qalbigaaga kuma dhex jirine, adigaa lagaa rabaa sababta aa ii jarta iyo sababta aa u go-aansata bil iyo xoogaa inaan kala aamusnaano, adigaa lagaa rabaa. Hadday wax isa kaa bedeleyna, dee gabar dhanaa kuu doonaneedoo nin dhanoo aa ka xaaraantimaysee ehelkeeda aa kasoo doonatee, wejigaaga labaadna inaa noo soo sheegtay aheyd." Markaasuu dhahay, "Arrinta halkaas inaan hagaarsiinin, aniga waxaan kaaga maqnaa, aniga ma isweydiisay waxa aan kuu doortay inay akhlaaq iyo diin iyo asturnaan ay ahayd? Aniga meesha aa ku noolahay, abaayo, gabdha noocba nooc aad jirkooda arkaysid oo midba midda kale ay kasii qurux badan tahay, laakiin akhlaaqiyan aynan ahayn sida gabdhaheena wadanka hooyo ku nool, ayaan saas kuu doortay. Wax kale iska daaya, wadankan aan ku noolahay, inkastoo aniga badanaa meesha aan ku noolahay xitaa meelaan Soomaali u badnayn," uu yiri, "haddana Waa aan arkaa markaa magaalada ay meesha Soomaalidu degan yihiin iyo markaa imaado, waa aan arkaa gabdho. Haddana adiga waxaan kaaga doortay anigii adigoo yacni masaafo dheer isku jirna. Waxay ahayd kow, hooyadaya iiga kaa sheekaysay akhlaaq iyo diin iyo asturnaan iyo edeb iyo aqoon intaba inaa isku darsatay. Soo aniga saasaan kugu dalbaday. Marka haddii gabdhihii iga ag dhawaaba aa lamid noqotay, dee waa inaad ku fakartaa qofka noocan, yacni qofkan muxuu kugu falaa, ilaa naag ma weynine. Calaa ayati xaal, aniga waa aan isi soo xisaabinayay. Waxaan ku iriya tiri, haye, soo dhawow, maxaa isku soo xisaabisay, maxaase go-aan soo gaartay? Intaas waxaan kaaga aamusnaa hadal xun inaana ku dhihin, hadal xun inuusan iga tegin, laakiin inaad ii sheegtid sababta dhaqan ahaan miyaasaan tahay oo masaanaa sawirada u geli jirtay. Markaasaan go-aankayga kuu sheegi doonaaye, horta adigu tafaasiil isii. Waxaan imakaa dhaqanaaho weligaa masaanaa ahayd mise? Waxaan ku iri, dhegeyso, ani sawiradan aan galay weligay iyo allahay ma aysan dhicin sawiro noocaas inaan galo oo aan qof u diro. Gabar saaxiibaday ah aa igula talisay. Saaxiibadaa saan mee sawirada u gashaayo? Idhah haa, saaxiibaday saana u gashaayo, waa caadi xaggeedo, waxba lama aha. Markaasuu wuxuu u guri, dhegeyso, saaxiibka xun wadada xunuu kugu hanuuniyaa, saaxiibka qaldan, yacni saaxiibka fiicanna waddo wanaagsan ayuu ku marsiiyaa. Idhegeyso adno, aniga aad iyo aadaan qalbigayga ugu weyn tahay, ani keliyana kuma doorane, hooyadaya xataa ii kaa doorte. Wanaag iyo yacni sharaf iyo dadnimo ay kugu og tahay ayayna hooyaday iigu kaa doortay. Khaasatan waa qof aad kuu sii taqaano. Marka horta waxaan kaa codsanaa, saaxiibada noocaas ah haddii adiga aad ku hanuunin kartid dhanka wanaagsan, inaad dhanka wanaagsan usoo jeedisid, waxaasna wax fiican aysan ahayn, sawiro noocaasana aan la gelin. Dee nin ajnabi idinka ahna inaad sawiro noocaasa u dirtiin, aniga gabdhaha ila dhashtay weligeed iyo allaheedna ma aanan maqlin, ilaa inay u qarsan yihiin. Waa bini aadan, waa laga yaabaa. Aniga marka waxaan u aamusnaa waxa waaye aadaan uga naxay. Aniga laftirkayga waa aan shaqaysa waaye, kurba iyo murug ah ii bilaabatay, sababtoo ah qof dhan aan ku tashanayay oo aan ilmahayga hooyadood inaan ka dhigta aan rabaa tahay, waa aan kaa malaysan waaye. Mar walba sawiro asturanaa iisoo diri jirtay. Ani weligay ma igama qashay sawiro ceenkaas iyo ceenkaasa iisoo dir? Adiga maxaa kugu qasbaa inaad sawiro noocaasa iisoo dirtid? Calaa kullin, haddana inaa bini aadan tahay oo wax ka qalada kaa dhici karo ayaan isku soo qanciyey. Marka waxaan kaa codsanayaa, maadaama aad tahay marwadeyda mustaqbalka, waxaan hadda way dhaceena mar kale inaysan dhicin. Anigana raaligelin buuxdo waxaan ka bixinayaa in aan kow lacagtii kaa jartay. Wax kalena ma ahan, ma aanan shaqaynin bishaan dhan, oo dee sida aad adigu dareemi kartid, qof dhan gabar uu damac iyo guur iyo intaba uu kala hayo darteed u ordaayo, rabo inuu wadankii u imaado, uu saas kala kulmo ka naxay. Aniga barasho wanaagsan. Owal haddaadan i aqoonin, wiil wadaadaan ahay, gabar xijaaban oo asturan oo akhlaaqiyeysan ayaan rabaa. Lacagtana ma kaaga jaranin xanaaq aan kuu qabee, waxay ku suurtageli weysay aadan hadalka, yacni aadan uga xanaxay sawiradaas. Shaqa ma aanan aadin bil dhan. Hooyo xataa haddaadan igu kalsooneyn waa aad su-aali kartaa, ama anigaa maxaa la dhahaa ii sheegsay oo aysan na fahmaynin. Maalin inta dhankeeda aad telefoonkaas hooyo iyo dhankooda igala soo hadashid, anigaa dhihi karo, hooyo bishaan waxba kuuma soo dirina, raali noqo, sameecadda adigoo lagu furaayo. Marka abaay saas ogow. Adigu meeshiyaa waxaa ka dhacda inaa iraahdo aniga waa aan qaldamay, weligeyna sawiradaas ma aanan gelin, inaa sawiradaas iiga xanaaqdana waa aan dareemaye, laakiin isma aanan dhihin ilaa ay heerkan ayay gaarsiinee. Adiga sidaa guurkeena u jeceshaa anigaba u jeclahay. Meeshii ani asaga isku calaacalnay tiri. Kabacdi islamarkiiba wuxuu i dhahay, bisha markay xoogaa yacni intii aan kuusoo diri jiray inka agdhow ayaan lacago fiican kuusoo dirayaa. Waayahayaan dhahay. Sidii ani asagii isku cafinay, uu ii waaniyey, saaxiibadayna uu igu yiri, haddii adiga dhankaaga yacni aad usoo hanuuni kartid oo wanaaga adiga aad tahay shaqsiyadda wanaagsan aa bedeli kartid, bedel. Haddaadan bedeli karinna faraha ka qaad, saaxiib xun waaye gabadha noocaas u dhaqmayso. Adigu sidii aan ku heshiine, saaxiibadayaa maalin la kulmay, waxaan u sheegay aniga iyo ninkii aan xiriirka lahayn in aan heshiinay. Markaase waxay igu tirinayaa, aa heshiiseen, aa heshiisiin ma xumee, muxuu kugula dagaalsanaa?
Waa u sheegay, waxba kama qanin, sawiradii uu ka xumaaday, adiga bad kalaa i gelisay, af libaaxaad gacanta ii gelisay, balaayihii mustaqbalkaygaa ku dheeli rabta aan iri. Markaasay tiri, nin waxaan locba saqiirkaa kaaga tegay, wax kalena waa uu kaaga tegi karaa. Kabacdiyaa waxaan u arkay inay sheedaamo tahay oo ay rabtaba inay ninkan iyo aniga isu keen dirto. Kabacdi waxaan go-aansaday inaan gabadhii nin dartiis horta u jarin oo aan yiraahdo, abaayooy, waxyaabo badan oo dhaqamo xun xun ah oo aan ku arki jiray waxaan iska daa, waxaan iska daa. Markay iga diidana, markii dambe go-aan waxaan ku gaaray in aan jaro saaxiibaday. Saasaan ku gala go'nay tiri. Wiilkiyaa kuu soo haray. Muddaan sii sheekaysanay, 2 sano camal markay isxiri rabta adigu ayuu igu yiri, waa aan imaanayaa, saas ula soco, aniga iyo adiguna waa aan aqalgalaynaa. Dee gabar caruusadaho ama naag caruusadahoo la guursan raboo xaajigeeda usoo socdo waa inaad isku sii diyaarisid. Waayahayaan dhahay. Kabacdii hooyadiis wuxuu ku dhahay, hooyo, guri raadi oo shan qol ama afar qol meelahaas ka kooban, aniga waa aan imaanaa. Markaa imaado oo gurigaaga kusoo degto, isla markiiba waxaan rabaa gurigayga inaan ku nasto oo arooskii intii la dhigaayo xataa gurigayga aan sii joogo. Hooyadii iyo anigiyaa guri raadinayay dhahday iyo hooyaday. Kabacdi waxaan soo helnay guri shan qol ah. Wuxuu yidhi, shantaasba anaga keligeenaa degayno, dad kale iyo inayna soo dhex galaan dhanba ma rabno. Wixii iska banaanaanaha iska banaanaadaan, wixii kalena waa kaasaa. Adigu wuu imaaday, wuxuu imaaday isagoo gurigii aan diyaarinay oo la goglay oo aniga iyo hooyaday aan goglnay. Sodohday keliya waxyaabaha markaas ay fikrad nagu kordhi karto ama maxaa idinka dhiman ama maxaa idinka caawiya keliya maahan, inta kale ka hal aragay noo aheyd. Adigu kabacdii gurigii oo aan fargeeta ka maqnayn ayaa waxaa dhacday in maalinkii ballanta, maadaama gurigii la diyaariyey arooska aan dhiga lahayn, in yacni lagu ballamay. Wuxuu yiri, markii aa imaado adigu 2 beri aan joogo oo nasto, ilaan meel fogaa ka imaanayaaye, ama adigu isbuuc barkiis aan nasto, aan aroos ka dhiganaynaa. Waayahayaan dhahay. Kabacdi waa uu imaaday, ani asagii gurigeenu igu imaaday, si macquulo waa isku aragnay, meeshii isku sii baranay. Kabacdiyaa waxaa la dhahay meherkaa la hormarinayaa. Markii meherka la hormariyo, xoogaa asaga xataa iska sii nasto, maadaama qof safran uu yahay. Laakiin isaga wuxuu yidhi, qaam raam, wax meher gooniya la ii hormarinaya ma jirto, arooskii meherka hal mar ha laga dhigo. Hoteel hoteelada ugu khatarsan ah ayuu arooskeygii ka dhacay. Guri fargeeta ugu yarna aan aniga soo diyaarsaday ayuu idejiyey tiri. Aniga iyo asagii aroos qurux badan oo waxay tiri wax allaale iyo wixii aan dalbaday, dahab ha dhihin, arooskeyga qaabka u dhacaya ha dhihin, meherkoo guriga lagu dhigay iyo arooskoo hoteel lagu dhigay oo laakiin hal maalin ahaa, subaxiyuu meherka dhacay, arooskina galabtii ilaa habeenkiiyuu dhacay, oo qurux badana adna la ii dhigay tiri. Faamilkayga dhaqaalaa la siiyey, hooyada iyo weliba dhaqaalo fooqal aqliyuu siiyey. Ninkan aadu isku soo diyaariyo, dhaqaaluu watay. Adigu kabacdi waa aan aqal galnay. Gabar eeda aan u ahay oo yar aan watay tiri, oo adigu aniga way iga yareed, 15 jir meelahaas ah, iyo gabar kale oo asaga dhankiisa ka socto, asaga uu keensaday oo toddobada naga bixinaya si ay isku weheshadaan, maadaama anaga dad aroosa ah iska nahay. Kabacdi waxaa dhacday laba qofoo isfahmay oo dee in la isku dooray aa umaleysidaa noqonay. Arooskeenii iyo toddobadeenii iyo si qurux badan ayay noogu soo dhammaatay. Kabacdi wuxuu yiri, adno waxaan joogayaa aniga 2 bil, haa maya, haa, 2 bil iyo xoogaa ayaan joogayuu dhaha baryo. Kabacdina waa aan laabanaa, then waxaa laga yaabaa sanadkii hal mar inaa kuu imaado. Waayahayaan dhahay. Waxaa la gaaray waxay muddo waqtiguu isku raba. Horta waxaa noqday aroos uur leh. Isla markiiba canuga caloosha ii galay oo gabadhaydii koowaad. Gabar ayaa dhaweyd commentiga waxay igu soo qortay, ayaanay qof walba inan miyaa curad u ah? Way igu qoslisiiso wallaahi. Hadda waa tanaa gabaraa curad u ah tan. Waxay tiri, gabaraa caloosha ii gashay, anigii asagii farxad, koolkoolin, naxariis. Isla markiiba waxay tiri intii 2da bilood ahaaba walciigii soo booday. Qof wuxuu ii noqday tiri naxariis badan, maqaayad maqaayaday ka shidantaha gee, cunto ha karinin. Gabaraa haddana la ii qabtay oo asaga dhankiisa yacni ka socotaa la ii keenay oo na caawiso. Haddana walaasheeyaa la ii keenay.
Adigoo waliciyaa taacbaan ku noqday, heer waxaan gaaray faleebooyin leh inaan quuto oo faleebooyin la isuro. Adigu kabacdi anigoo sidii u jiitamaayo iska tacbaan ah uu asagii baxe. Markuu asagii baxay ayaa jiradeydii waxay tiri way kasii darta. Dadka waxaan ahay noqday, tiri, walaca ku baaba'ay. Markaasuu wuxuu dhahay, maadaama wadankeena hooyo xilligaasna waxaan kusoo aaday, dhahday, xilli kulkuleel ah, maadaama wadankeena hooyo kuleel uu yahay, Nairobi hala ii keeno gabadha, halkaasaan dejisanayaa alaabtana. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, yacni haddii uu guriga iska sii kireysanaanayo ay Nairobi kasoo heli weyso, ha usoo noqoto wadankii. Hadday Nairobi ka hesha, Nairobi ha iska degto. Habaryartay oo Nairobi ku nooleed Kenya ayaa la ii geeyey, tiri. Meeshaa horta waxay ii noqotay, tiri, meel jawi macaan oo kaala arag ah, laakiin aniga kama aanan helin oo waxaan dhahay wadankaygii inta qof iga jiro, inta qof iga jiro oo guri lee lagu jirayna u bartay. Meeshaan waxay igu noqotay, tiri, meel lee guri lagu jiraayo. Adigu anigoo qurux badnaadoo walacii ka baxay aan soo noqday, dhahday. Markaa soo noqday, asaga wuxuu iga tegay, dhahday, anuu taacbaan ah. 5 bilaan galay, dhahday. 5 bil anigoo 5 bil anoo dhammaysto bishii lixaad lugta gelinaayo oo wuxuu dhahay, horta waa inaan ku imaado oo ku arko adigoo tacbaan oo sakaraadan kaa tegay. Awal balantu waxay ahayd sanadkiiba mar inuu ii imaanayo. Waa uu ii imaaday, dhahday. Markuu ii imaaday ayaa waxaa dhacday, tiri, meeshii inuu haddana ila joogay muddo ilaa canug uu ka dhashay ma joogi kara asaga, laakiin adigu wax 15 beri camal ah uu markaa nala joogay, tiri, oo shaqadan waxaan kasoo helay, uu dhahay, fasax biririf ah oo aan saas u badnayn. Adigu cabaar markuu ila joogo dhowr iyo toban beri, niyadu ii dhisay, kaala arag nolosheeda ii noqotay. Gabar shaqaale iska qabsuu dhahay, gurigaaga dee wax alaale iyo wixii aa u baahantahay i weydii. Adigoo nicmo nicmo dhaaftay uu soojkaygii ii noqday. Kabacdiyaa waxaa dhacday canugaygii koowaad inaan sidii ku dhalay. Canugii markuu dhashay uu noo imaaday asagoo hadiyado kala nooc nooca sad dahab ahoo Dubay uu ka dalbaday ii wado, asagoo waxay tiri gabadha ii dhalatay dharba noocba nooc adduunyo. Faamilkayga waxaan ku dhahay lacag sidaas loogu farjiyey. Noloshii ii noqotay nolol barwaaqo ah oo kaal aragoo xaaji ah isfahansanahayo. War waxaan ku dhahay haddii caajis yar lagaa dareemo lagu dheelsiinayo, yacni ciyaarba ciyaar lagula dheelaayo, guriga kaligeen iska degano, nicmo aan ku jirno ah. Haddana waxaa dhacday, tiri, in uu xoogaa ila joogay, kabaxdina uu noqday. Kabaxdi markuu noqday ayaa waxaa dhacday, tiri, haddana wuu soo laabtay canugeenii labaad oo wiil ah haddana ii caloolo galay. Nolosheenii waxay noqotay, tiri, nolol kaala araga oo qurux badan. Kabacdii wuxuu igu yiri markii doorkii labaad uu wiilka noo dhashay uu imaaday, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan guri noo gado oo aan dhiso markaan doorkaan imaado. Markuu soo baxayo igu dhahay, oo aan filo annaga aan leenahay oo magaca xaajigaa ku saxiixan yahay inaa markaan degtid. Ani farxad waa aan kala bada waayey. Kabacdi waxaan arkayay, tiri, nin dhaqaalale inuu yahay. Hooyadayaan waxaan ku eriyay, tiri, dukaan meel ganacsi weyn iigu fur. Bacad laa loo furay, tiri, ama carwo dharka lagu iibiyo. Hooyaday nolosheedii kaala aragay ugu qurux badnaatay. Anigana waxay tiri wixii la isiiyo ma ihiye, tiri, digsiga iyo in jikada ee u dhexaysee faamilkayga wax ka sii, walaalahay wax uga qabo. Aniga wixii dahab aan ku gado kara dahab ka gado. War waxay tiri bil walbo markay ama 200 ama 150 wax cun ii harto, biilkayga biil mustafiyaa la isiinaya, tiri, aan layla xisaabtamayni. Suuqa le usii socdaa, dahab dhab, dahab dhab, dahab dhab. Adigu kabacdii gurigiyaa waxay tiri uu noo gaday, wuu imaaday, wuu dhisay filo. Waxaa la ii dhisay, tiri, filo Jarmala oo kaala arag. Xaafadii iyo dadkii aqaanay xaafadaydii waa la iga guuriyey, xaafad kale ayaa la ii dejiyey, tiri. Kabacdi haddana xanugii saddexaad ayaa ii calool galay. Waa la joogay, siduu mar walba noogu imaanayo noogu imaaday. Haddana waxaa noqday, tiri, xanugii afaraad hooyo u dhashay oo hooyo afar caruura leh ayaan markaan ahayay, tiri. Halkan ayay qisadayda xanuunkeeda ka bilaaban doontaa. Ninka sidaas aad aragteen aa idinkaga soo sheekeeyey ee wanaaga badan ee aniga iyo isaga aa u malaysay laba qof oo kala dhumay oo weligood iyo allahood yacni inay iskhilaafaan, isku buuqaan, midna aanan nagula arag, oo markaa isshukaansaneynay ama markii aan u doonanaa uuba buuqa noogu dambeeyey, ayaa waxaa dhacday, tiri, markii canugii afaraad aan haysto ayaan gabar isbaranay. Gabadhii markaan isbaranay, gabar waxay aheeday, tiri, garoob ah Oo waxay tiri guri iga soo horjeeda degan, guriga filadaa la ii gaday. Gabadha marka garoobta naxariis badan ee i tustay canugayga ugu afaraad ee markaan qisadeedu bilaabanaysa aan haysto ayay kusoo aaday anigoo xanuun taacbaan la noqday markii canugii aan dhalay. Owalna way isoo gelgeli jirtay, halkii igu baratay waa isbaranay. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri in aan dabka iska doonano, macnaha laba qof oo isgalgalo, wax hadday nooga soo baahato, haddaan uga baahano, si kastoo taajir ah u taajiriskaaga kama maarantide, dad isgalgalo, ilmaheena isla ciyaaraan, isla sheekaysano, galabtii oo kale banaanka isla soo fadhiisano aan noqonayay tiri. Gabadha markaas marka ninkeediiyay kala tageen, gurigay degan tahay, waxay la degan tahay dhahday eedadeed miyaa ay la degan tahay. Kabacdi gabadhii markaa isgalgalnay isgalgalnay, waxay bilowday inay kow iga soo marto: "Naayaa, ninkaaga maxaa la dhahaa, ii sheeg, Maraykanuu jiraa, waay uu kuu wadi la-yahay, maxaa keligaa yacni wadanka ku dhigay, afar canugaa ugu dhashay?" Halkaas ayay ka bilaabatay inay iga soo gasho. Midda kalena naag waxaan ahaayay tiri maqbiye ahe oo ilmaheeda iyo gurigeeda u dhexaysee, darafta baatiga darafta aan waxaan bilaabay tiri inaan ku dhago, kabta waa iisii gashan tahay, marba meel inay ii wado, niman ee ayadu shukaansato, baabuurkooda i saarto. Naagtii dhanay marwada aheedee sharafta badneed dariiqii wanaagga dhan waa laga leexiyey. Naagtaa markaan la saaxiibay ayaa xaajigaygii madaxa isla galnay tiri, laakiin doqon doqon dhaaftayaan ahee, nolosha inay ii quuri la'dahay maba fahansani, ninka inay ayadu isku rabto maba fahansani. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta saddexaad.